Wanaagsan, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Maria Bogba iyo alfanaan Axmed Saabir ayaa ila joogo. Waa habeen aad u kala kacsan tahay. Fanaankaa soo dhaweynaya, soo dhowo.
Waan ku dhawahay Durdur Media.
Haye.
Iyo adoo wariya Catuushara ah.
Waa gartay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Aad baan idin salaamaya dhammaan taageerayaasheeda, asxaabta Durdur Media ku xiran. Waa habeen qiimo badan aanu kulannay saxafi weyn.
Si fiican. Fanaanka ugu shida magaalka. Haye Maariya, soo dhowo.
Waa dhowaa walaal.
Haye, shacabka maxaa leedahay?
Shacabka. Shacabka waa idin jeclahay, aadaan idin salaamay.
Fanaanad weeye iyana.
Fanaanad weeye. Fanaankan heesuu soo sameeyey. Fanaanka waa fanaanka shita magaalada Muqdisho marka laga hadlayo isteelka iyo jeegada iyo labiska uu ku labisan yahay. Alfanaan, heesaada maxaa naga xasuusi kartaa?
Aad baan idin salaamayaa Durdur Media. Aad baan ugu faraxsanahay kulankiina adoo Catuushara ah.
Hees noogu tuur maanta, waa sugila ah heesta.
Hees hadda dhawaan soo baxaa jira.
Haye, magaceed?
Ciyaal Xamar baa la.
Haye, wax naga xasuusi.
Xaafadahaagaan xoraysan. Xilliba xafad baan dalxiisay. Ciyaal Xamar waa xigtayda. Inaan la xadireeyo waa xaq. Ciyaal Xamar waa xigtayda. Inaan la xadireeyo waa xaq.
Ish calaa cod. Heestan waa ku jirta miyaada?
Waa hees kale ku jiraane.
Muuqaal aanu hadda inaan soo dhigno rabna habeen dambe.
Ee ku jirta. Maria Bogba.
Caadi.
Gabadha magaalada shidatay, boqoradda aan waxba laga qaban karin, wiilka isteelka magaalka, fanaankii magaalka oo u baahnaa, Axmed Saabir ayaa ila joogo.
Boqoradda waxba-
Maariya, asxaabta way ku xiisan, maxaad leedahay?
Asxaabta. Asxaabta wax badan waa ka qosliinaa, ma fahanteen?
Fanaanad qiimo badan.
Fanaanad shidan weeye. Magaalkaa u shidan.
Beledka u shidan waa raabad weyn.
Haye, aan waxba laga qaban karin.
Laga qaban karo.
Haye, laakiin hadda hadday heesaheeda qaado waa lagaa xadayaa.
Haa, saas waa.
Waa gartay.
Marka insha Allah gadaalaan.
Hees sidanaa soo wada wadnaa.
Haye, oo labadiina. Haye.
Waxaagu waxayga weeye, waxaaguna waa waxayga.
Haye, waxaaga waxayga weeye.
Sida weeye.
Waxaagana waa waxayga. Waa heeska ugu shida magaalka. Kamisuun waa ha sheeg sheegin, waa laxadaa dhoo kale.
Waa duuba tahay. Bareefada ku jidhaa.
Waa gartay.
Wax duuban.
Copyright ma ku xidhan?
Copyright ku xidhata.
Haye, boqorad.
Waa kaas.
Shactaradaada waa loo baahanya maanta. Taalantigaada magaalka ku joogtaa. Waa gabar istele taleefa khaaliya faraqa usa iPhone.
iPhone 12 ay wadata.
iPhone 2 alif.
Gabadhaan.
Banaaniin waaweynaan wadana xataa saaxiibe. Boojana maa tusi horta. Shaashada waa kaas. Qolofkaa laga bixinaa. Dhow kale waxaa laga yaabaa inay dhaan beenaa la sheegowa iyo iPhone gabadhaa ma qaada karta iyo shiid waa iyo in la dhaa laga yaaba.
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory, Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, sistamka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Gira Taj Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Gira Taj Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Iska fiiri, waa bixila'ya xataa iPhone. Waa ujeedaan, waa fanaanada keliya iPhone ku xarakooto ee magaalada Muqdisho degan, Maria Bogba.
Iga dhaafo.
Innaba caadi ma Lacag ma u baahna.
Reer Nairobi. Reer Nairobi.
Baby cash-aa jirano.
Ay.
Ah, baby cash ma aqaanaan.
Ya, maba taqaanin.
Way aabbahay baby cash.
Aabbaha ku baby cash waxaa leedahay iskaabul iridaada ku ooy.
Iskaabul waa la ee, laakiin ma rabo.
Waa gartay dadka.
Qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan xabaddan waa shidan tahay, Baby Cash may u baahan tahay, waxaas dhan ma rabto.
Beledku iyadoo shidan.
Iyaduu u shidan yahay.
Bila buruufay ku socotaa.
Bila buruuf.
Waa.
Gaari shidan ay leedahay, iPhone ay wadataa, isteelkeeda aad u kala kacsan yahay. Diracan waa maanta ka mid suun.
Meesha xaafadeeda iskaga leersanaysaa soo.
Xaafadda kidis waa fiidiyoga.
Kadis waaye.
Mid kalaa la duubi doonaa iyada oo labisan, waad arki doontaan. Asxaabtaada ay kuu xiiseen shactaradaada, qusul wanaag waa qoftan, waa ujeedaan. Fanaankana waa kan, waa wiilka asagana codkiisa aad u macya. Inta kala raamarisay, inta madoowa, dhexda cad maxaa aaga dhigi wayse?
Cadaan laga dhigayo.
Ya.
Alaabatan naqshadata ma garanaya.
Bogba miya?
Camal noo kalarka.
Naqshadatan $80 lagu mariya.
$80 wey.
Intaa keliya lagu Shiid waa dheer yahay.
Shiid ma tiid.
Shiidnimo waa dheer.
Shiidnimo waa ka dhan tahay. Commentigaa la soo qora, $80 ayuu kalar ku marsada fanaanka. Ma jiro fanaan kale ee $80 kalar ku marsado. Waa fanaan magaalka uu u baahnaa, Axmed Saabir.
Durdur Media. Nagala socota.
Marar badan waad arkaysaa fanaaniintan. Durdur waxay u taagan tahay fanaaniinta soo kubcayo in la soo saaro, maadaama kuwii hore ay kibreen. Laakiin adaa daacaan noqoto, ma kibreen?
May.
Waaga.
Codka ku jira fanaaniin kale, fanaaniintu way kala baxayaan haddii codka gabadhan ku jira banaanka la soo dhigo.
hal mar Bes waa.
Banaanka haddii la soo dhigo, fanaaniintu waa kala yaacayaan.
Way kala yaacayaan. Waa kan steel way leedahay, aaday u kala kacsan tahay. Kooxda fanaaniinta dumarka waaye, rapper waaye. Wiilkan asagana Axmed Saabir ayaa la lahaa. Heesta Ciyaal Xamar ayuu ku luuqeeyey. Waa fanaan asagana rap ma tirisa?
Rap haa.
Noogu tur wax yar.
Muuqaalkeeda ku jiro heestan Dabsaaraa la yidhahdaa.
Haye, wax yar rap adigoo kaamirada fiirinaya, dadka dhow kale wejigaada inay raadiyaan laga yaab.
Waxay leedahay: deeqayso durbibi adiguna shaado dahaba ka dhigay aan iyo darfaawa ka maarmi ceelal durduraa aan dir ku dhig adiguna dantaada iyo dariiqaaga qolka sare u baxo daqadaa nalka cadamiyo ka gududa diric baatiya xiro isa sii doog daqiiqada ka bacdina anaa ku dabsaa. Wewe.
Waa fanaan cod macaan leh. Ugu dambeyn maxaa fariin u diray? Boqoradda Baby Cash ma rabtaa soo ajarmin ah luu le, fariin u dir.
Yaa fariin u diraa?
Iyada beledka.
Asxaabta Baby Cashka iyo taageerayaasha.
Asxaabta fariin wallaahi waxaa u dira garan maya.
We love you iska dhig.
Waxaa leedahay alay soo dhaweeyaad leedahay. Haye, waatan boqoradda alay soo dhaweeyay leedahay.
Boqorada raabka liin daasina madaxa ii saaran tahay, waa wataa qofta.
Waa gartay.
Fahanteen?
Laakiin adaa suuqa qabsanaysa.
Insha Allah saasaa rajeynayaa.
Haye. Beledka beledkaada waaye, minanka minankaaga.
Xamar Bila waa Xamar Bila.
Xamar Bilaa deganta.
Xamar Bila maya, Xamar oo dhan baa Xamar Bila dhaha aniga.
Marka Xamar oo dhan Xamar Bila waa. Haye, shacabka Soomaali, gabdhaha maxaa leedahay? Gabdhaha qaar waxay dhahaan Axmed Saabir way tahriibaan, dalka wax lagu qabto ma lahay dhahan, shiidaa jiro, maxaa leedahay?
Horta taas waa sax, waa jirtaa, ma fahante? Laakiin waa laga baxayaa.
Waa laga baxaa.
Waa laga baxayaa, sax.
Dalkaaga. Haye.
Dalka qofku kala kacsiya meelna kama aado, laakiin qofkii baahanaa ka baxa.
Dalan dalkaaga een waa dareen ku joog. Cameraman gadooda Catooshare Axmed Saabir iyo Maariyo Bogba, waa saaxiibkiin Catooshare oo idin leh fiid wacan oo wanaagsan. Aragtidiina soo qora. Fanaanka waa kan uu ila joogaa, isteelkiisa aad u kala kacsan yahay. Hal iyo labo u tur.
Waa salaamayna asxaabta Durdur Media ku xiran.
Waa gartay.
Waxaa leenahay nala socda mar walba. Waanu mar walba ininka inii howlanahay.
Fanaanka Hore heesabu samee jiri, daduu siinayo moo hadda, laakiin waa soo jeesatay.
Nala socda.
Hadduu soo jeestay ninkaan dhinacaanu noqdo, ma fahante?
Waa gartay.
Heese badan aana la soo qaadaya, soo wadnaa.
Aa soo socdo cameraman gaduuda Catooshare, hala kala kiciyo, nabadgelyo.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.